Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta melba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Xeena. Insha Allah maanta waxaa idin la qaybsan rabaa Ramadaanka. Waxaa rabaa guriga inaa desaynkiisa oo dhan aa bedelo insha Allah. Alaabaa ii dalban muddo hal bil waay, ilaa hadda way iiga maqan tahay, laakiin insha Allah way keenayaan Ramadaanka dhexdiisa. So intii la gaarin waxaa rabaa anigana gurigana desaynka ka bedelo oo kuwaan oo dhan aan ka fufujiyo insha Allah. Something wow ah soo socdo, videoga dhameysto insha Allah. Soo dhawaada. Saasoo aragteen gurigii markii la furfuray iyo siduu kusoo baxay, laakiin shaqo weynaa ka horeyso. Waxaa rabaa kan dhan inaa meeshana ka fujiyo insha Allah, because designkii iyo gurigii iyo wuxuu ka dhigay kan like gurigu wacnaa kastoo adiga maadaama khaanad khaanad uu yahay ya oo wax badan ku uu wax badan galaayo, laakiinse haddana xoogaa waxay ila noqotay meeshii dhan inuu uu cariirinayo camalno. Marka maasha Allah waxaa aada noo saacidooyo Warda xaajigeeda. Marka maasha Allah iyagana insha Allah channelkooda subscribe, 50,000 u socdaan insha Allah. Maasha Allah waa gabar aada u dadaal badan ya oo isku duuban itii xaajigeeda. Marka Ilaahay waxa waaye aa u sakhiro. Marka insha Allah hooshii wadaan waa kaay saasay meeshii ay naqatay. Waa laga fufujiyey alaabtii dhan, geedihii dhan, armaajooyinka dhan waa laga fufujiyey maasha Allah. Waa kana wallaahi wax badan oo waxaa is dhihi kartaa cariiri cariiri ka dhigay camal uu naqaa ebel cariiri cariiri camal oo ila ahay, laakiin wallaahi markii laga fujiyey nafis camal aa dareemay. Marka waa iska fujinaa asigana meel kale aa kusii dhagsanaa oo khaana khaana aa ugu baahanahay khaanad. Marka intana hadda kanna waa fujinaa asigana, waxaa rabaa qaybtaas kale inaa geeyo. Waa kaa wuu foqay darbiga dhan isla foqay, laakiin maasha Allah asiga darbigu wax ku dhadhajinayo macjuum la dhahayo oo kadibna la marinayo, maxaa la dhahaye, ranjiga kale lagu celinaa, haddana macjuumkaas lagu marinaa. Marka qaybtan dhan hadda waxay noqonaya fadhiga ii soo socdo inaa dhigto. Marka waa lasoo sikiyey, kan dhan waa lasoo sikiyey. Inta marka waxay marinayaan geedkii kalaa la marinaa, soo oo duduleelkaas iyo waxyaalihii foqfoqay dhan oo macnaha looga niibo, ma fahanteen? Marka waa kaa wuu niiboyaa meeshaas dhan, saasaa loo niibaa because waxaa la rabaa ranjiga inuu qabsado maana khatar oo meeshii kusoo baxo. Marka saasaa loo niibaa. Marka qaybtan waxaa rabaa fadhiga inaa dhigto, fadhi oo iisa socdo, like haddana fadhiga ii yaalo aa Ramadaanka kusii moodmooda. Ramadaanka marka dhexdiisa keenayaan ee dheheen alaabta kale ayaan ku keenaynaa. Marka waa jeclaa walahi Ramadaanka inaan kusii bilaawdo, laakiin macnaha alaabta ani aa dalbadaya muddo badan qaadanaysa ay dheheen. Marka qadada iyo fadhigana bedelay maalintii meesha aa joogay aa soo dadalbanaya. Marka maasha Allah insha Allah waxaan rajeynaa inuu idinkana aa ka hesheen oo si commentigana iigu soo qora. Armaajayaalkii laga furana waa kuwaan, waa ujeedin intaan oo waxaa armaajo ku dhegneed meesha iskaga dhegneedba. Walaahi mar walba ku hami jiray inaa iska fujiyo kan, iska fujisa cariiri khaanad khaanad asi dhan ebelebelo ama mar walba ku hami jiray, laakiin hadda waxaa qaatay ayaa ku dhahay go'aan adagaa qaatay, dhibkii ii imaaday wax dhan duudka saartay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ku guuleysto howshaan. Hadda qabyo waa waaye, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inuu wax walbo musahal musahal ii naqdo. Qaybtan waa kana marka saanay naqatay, beriyaa laga shaqeynaa, ranji la marinaa because hadda wixii dhan la niiniibay si fiican u niiniib maa la rabaa.
Oo kadib haddana la isku ekeysiiyo ranjigiisa oo hadda uu marsan yahay la mariyo si ay isugu ekaadaan, maasha Allah. Marka maasha Allah, guriga howl badanaa taale yaa walaahi howl ma sahlana. Ramadaan soo dhow yahay, guriga buraashi wax dhan oo shamayara. Insha Allah barnaamijyo badan oo Ramadaanka khuseeyana waa idin soo wadaa. Ramadaanka Ilaahay fadligiisana soo aadiyo, kuwii oo wax Allah naga dhigo oo insha Allah macnaha Ramadaankooda si oo waxa u guto insha Allah. Inta kalena oo iska dhibaateysan Ramadaanka meelo kale ku qaadanayan Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Ramadaanka kheyrkiisa waa wataaye. Ilaahay ummadda Islaamka waxaa ka oo rajeynaya dhibka Ilaah ka dulqaado insha Allah. Ranjiga qeybtaneetiyaa la bilaabay, qeybtaas markii lasoo fujiyey, because hadduusan fuqi lahayn ranji ma la mari lahayn, laakiin maasha Allah wixii dhan way isku dhamaadeen. Marka ranjigii hadda la bilaabay, gareegan wuxuu kasoo hiray qolka oo xafiiska lagu dhaji la marinayay gareega. So marka xafiiska waa idiin soo gelinaa Saxaaf Channel. Wax yar horaa la dhameeyey, sida kusoo baxay iyo before and after wax dhan aa idiin soo gelinaa. Saxaaf Channel ka daawan doontiin. Hadda qeybtanita marka ranjiganita asuu kasoo haray. Ani marka maadaama kaas liiga fufujinayo, waxaa dhahay ranjigana gareega soo herayne ani ii marmari. Marka maasha Allah, garey aad u qurux badan oo ii keenay. Ani gareeyaa dhahay, marka kana kuu qurux badan oo i dhahay. Marka maasha Allah, wallaahi maasha Allah, wuu kusoo baxay guriga dhan aad iyo aad isku qabsaday. Marka dardar waa isna naftirkiisa ranjiga waa la isku dardaray, macnaha iyaga ku qasayaan xataa markii aad ka dalbatid. Yani gareyga loo itusay, gareyaalka oo itusay, gareygana ka dhex baxsaday. Marka asigana maasha Allah wixii kale oo faa'iido ah oo talo iyo tusaale ah oo igula darsaday. Marka maasha Allah waa kaay saas uu kusoo baxay qeybtaas. Qeybaha hoosna la marinoyaa. Mukeefka iyo meelahaas waxaa ku dhadhagan waxaa la dhahaa sharootos iyo darbigaas iyo darbiyada qaarkiis uu gaarin. Marka walaahi ininka fikirkiina kusoo darsaday, maxaa ka dhihi kartiin yaa, maadaama alaab uu soo socdane, maxaa lagu daraa, maxaa laga macnaha laga dhaafaa? Guriga dhan waa isku khaskhasan yahay. Marka waxa waaye howl adduunya ka socotee. Marka insha Allah fikirkiina iyo soo wadaaga ya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saana kusoo baxay ranjiga, wixii dhan hadda laga fufujinaa oo geesaha aa laga fufujinaa. Marka maasha Allah meelaha bareysada iyo kalan waa laga tirtiraa. Ranjiga waxa waaye isdhan balastiik camal waaye, haddii wax kaa gaar xataa waa iska tirtiri kartaa. So nice wallahi, kalar qurux badan oo kusoo baxay. Marka kaneetana ranjiga gaagaaray, marka ranjiga wixii laga holhooloyaa. Marka kan qaybtan inta u sikinaa meesha dhiganaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan oo kusoo baxay. Inta loo sikinoyaa kan bareysada dhan waa la tirtiray. Marka si haddana qaybtana baroobeynaa si kusoo baxaya, maadaama ranjigana qaybta saas u mariyay soo kusoo baxaya baroobeynaa. Marka inta nashqada markaan inta loo bedelay insha Allah. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Soo kusoo baxay isla arkeynaa. Marka waa kana TV-gii markii la dhigay oo miiskii la dhigay, saanu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa ma laga sheekey karaa ku dhahay. Marka ininkan fikirkiina igu soo darsada dhammaantiina, fikirkiina waa ii muhiim insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga. Waa kahe saanu kusoo baxay, wax la iska soo kor saaray, laakiin designka waxa waaye waa soo dhisaa, waxyaalo badanaa kusoo dardaraa yaa insha Allah. Dhammaantiinane aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Ilaahay idinkiis Ramadaanka khayrkiisa fadligiisa Ilaahay na soo gaarsiiyo. Ilaahay macnaha anu Ilaahay ana waafajiyo insha Allah. Waa kaay hee, commentiga iga soo dhisa wixii fakir eh, tale, tusaale, everything commentiga idinkaga sugaa insha Allah. Dhammaantiinana Videogan videoga xiga waxaa idin leeyahay bye bye.